Waa dilaaga ugu weyn ee gurigaaga yaalla. Waa kan kugu sababa xanuuno badan oo aadan ogeyn. Maalin kastana aad goobaha caafimaadka u taagan tahay. Hooyada, aabbaha, walaalaha, ilmahaaga iyo xaasaskaaga ayaa isticmaala, dartiis ayayna u xanuunsan yihiin. Muxuu yahay kani? Weli haddii aadan fahmin, waa kaniina magaciisa la yidhaahdo Tecamol. Waxaan kuu sheegayaa 13 xanuun oo uu sababo haddii aad iska badiso kaniinigan. Kaniinigan badanaa dhaqaatiirtu uma qoraan dadka. Waxaa laga qaataa goobaha yaryar ee isbitaalada sida farmasiyaasa. Waxaa loo isticmaalaa xanuun ku haya inuu ku ilowsiiyo. Haddaba haddii aad iska badiso oo aad si joogtaa u isticmaasho, maxaa dhacaya? Kaniinigan magaciisa la yidhahda Tecamol, sidan kuu sheegay, faa'iidadiisu waa in xanuun ku haya, ama madaxa ka haya ama meel kale ha ka haye, in uu ku ilowsiiyo oo uu ku daroogaysiiyo. Haddii aad iska badiso, 13-kan xanuun ayaad ka qaadi kartaa. Kow, wuxuu kugu sababi karaa swelling hands, gacmaha inay ku bararaan ama luguhu ay ku bararaan ayuu kugu sababi karaa. Haddii aad kaniinigan isticmaasho ee aad aragto in gacmuhu ay ku bararayaan ama aanqawyadu ay ku bararayaan, haddaad aragto waxaa dhibaato kuu geystay kaniinigan, waa inaad iska joojisaa, dhakhtarna aad la xiriirtaa. Waa kan koobaad. Labo, change in taste, dhadhankaagu inuu isbedelo, yacni waxa aad dhadhaminayso ama aad cunayso in ay kuu dhadhami waayaan ama ay si kale kuugu dhadhamaan oo aan sidii caadiga ahayd ahayn, iyadana waa uu sababaa oo waa sababta labaad. Saddex, dizziness, dawakhaad inuu kugu sameeyo. Adigoo iska socda ayaad waxaa arkaysaa inaad wareerayso oo aad dawakhayso, yacni waxaad dareemaysaa adiga dhan lulmo iyo maaragta culays aad u fara badan inuu kusoo food saaray ayaad dareemaysaa, waad dawakhaysaa. Kaniinigan haddaad iska badiso isagoo aan dhakhtari kuu qorin, dawakhaadaas ayuu leeyahay. Afar, cough, qufac inuu kugu sababo. Qufac, waad qufacaysaa, qufac gudaha ah, riiraxyo gudaha ah ayuu leeyahay. Yacni haddaad iska badiso weeye oo xaddiga caadiga ah aadan isticmaalin. Sidaan kuu sheegay, waxaa loo isticmaalaa kaniinigan xanuun inuu ku ilowsiiyo. Haddii aad sida raashinkii u cunto, sababahan ayuu kugu keeni karaa, qufac ayuu sababi karaa. Shan, stomach pain, calool xanuun inuu kugu sababo, caloosha oo ku xanuunta inaad dareentid, yacni wax caloosha kaa lurayo oo kaa maroojinaya. Kaniinigan haddaad iska badiso, calool xanuun ayuu kugu sababayaa. Lix, hair loss, tintu inay kaa daadato, tima daadasho inaad dareentid. Rag badan oo bidaar leh ama salxuhu ku fogaadeen waxay aad u isticmaalaan kaniinigan. Tintu haddii aad dareento inay kaa daadanayso, kaniiniganna aad isticmaasho, jooji, dhakhtarna la xiriir. Lix, dry mouth, afku inuu ku qalalo, afqalal inaad dareentid, gudaha inuu afku kaa qalalo, banaankana kaa qalalo, yacni faruuryuhu ay ku qalalaan. Haddii aad dareento in afqalal aad dareemaysa, kaniinigan aad isticmaasho, waa inaad si dhaqsaa u joojisaa kaniinigan. Sideed, rash, finan inay kaa soo baxaan. Waxaad wejigaaga ku arkaysaa ama jirka intiisa kale finan kaa soo baxaya. Haddii aad badsato kaniinigan, finan ayuu kaa soo saarayaa xanuun leh oo aadan ka joogi karin. Haddii marka aad isticmaashada isku aragto, waa inaad joojisaa kaniinigan. Sagaal, headache, madax xanuun inaad dareentid, madax xanuun fara badan inaad dareentid oo isaga waxa aan ahayn aanay bogsiin karin. Kaniini kasta oo kale cun, waxba kaa dhibi maa, keliya isaga ayaad u baahanaysaa, sababtoo ah waxaad la qabsatay kaniinigan cunitaankiisa. Haddii aad madax xanuun joogta isku aragto, bataatanba jooji kaniinigan, ha cunin, dhakhtar la xiriir. 10, diarrhea, shuban inaad dareentid. Yacni waxa uu sababi karaa haddii uu jirkaaga ku bato, shuban ayuu kugu sababi karaa. Marka haddii aad isku aragto shuban fara badan oo joogto ah, kaniinigana aad isticmaasho, waa inaad iska joojisaa. Ma doonaysaa inaad Qur'aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur'aanka iyo Sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran. 11, kidney problem, kilida in dhibaata ay kaa soo wajahdo oo aad keliya xanuun dareento. Haddii aad dareento keliya xanuun, isagana aad isticmaasho, fadlan iska jooji. 12, liver problem, in aad dareentid beer xanuun, yacni beerka xanuun ah inaad dareentid. Iyadana haddaad isku aragto, kaniiniganna aad isticmaasho, jooji. 13, wadna istaag ayuu sababaa. Haddii wadnuhu uu ku istaagana, dee waa khalaas, waad dhimatay. Haddii aad dhimatana, dee waad u xijaabataba taa, mar dambe ka hortag iyo ka taxadar ma laha. 13-kan xanuun ayuu leeyahay kaniinigan haddaad iska badiso. Ujeeddo ayaa loo soo saaray, ujeeddadiisuna waxa weeye xanuun markaa aad u fara badan oo ku haya in uu xanuun baabiye kaaga noqdo oo uu ku ilowsiiyo. Xanuunkiina waa uu soo laabanaya oo ma aha mid bogsiinaya ma aha, ee waxa weeye Mid ku ilowsiinaya. Dad badan oo cisbitaalada dhooban mar kasta intaanoo xanuun ayay badankood la jiifaan cisbitaalada, subax kastana wuu ka lahaan, mana oga oo waxay aad u isticmaalaan kaniinigan. Kaniinigan waa dilaa aad iyo aad u weyn. Dhakhaatiirtu waa ay ka digaan kaniinigan isticmaalkiisa badan. Haddaba haddii aad hore u isticmaali jirtay, waxaan kaaga digayaa in aadan isticmaalin kaniinigan dhakhtar la'aan. Haddii aad isticmaalaysana, in aadan iska badin oo aadan si joogtaa u isticmaalin. Aad baad u mahadsantihiin. Gaarsiiya walaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir.